Dadkaa walaal baynu noqonaynaa, sida Jabuuti baynu walaal noqonaynaa. Waa in layska qabtaa cidda cunfiga wadda iyo qabyaaladda iyo qarmuunka iyo kala geynta cidda wadda. Waa inaynu taabanaa. Ma aha Hawiye, ma aha Raxan Weyn, waa la yaqaan cidda cunfiga iyo qabyaaladda wadda, waa la yaqaan. Waa Garowe maanta, waa inaynu Garowe soo taabanaa oo maatadu qaxdaa. War 100 waxaa lanaga dilay 200,000, soo maaha, oo shacaba. Ninka SNM-ta ahaa kii la dilay isna waxbuu dilay, isna waa la dilay, waana guulaystay aakhirkii. Ka cid uma doodaysa, laakiin shacabkii maatada ahaa. Soo dhawaada walaalaha Soomaaliyeed, waa mar kale anigii. Waxaynu ka hadlaynaa arrimo fara badan oo ku jiray baryahan social media. Waxaynu rabnaa inaynu sharaxno Somaliland iyo Soomaaliya siday ku midoobi karaan, siday ku wada hadli karaan. Calankan aad arkaysaan iga dambeeya waa calan ka mida calaamaanta ummadda Soomaaliyeed. Waa taqaanaan dalku yahay, waa dalka Jabuuti ee ummadda Soomaaliyeed. Waxaan rabnaa inaynu ka hadalno Farmaajo goormuu Hargeysa imanayaa. Yaa inoo sheegay warka ah Farmaajo inuu Hargeysa imanayo? Khiyaali bay ahayd, run bay ahayd, maxay ahayd? Waxaan rabnaa inaynu sharaxno ummadda Soomaaliyeed goormay noqonaysaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed goormay calan keliya yeelanaysaa, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeed baa madaxa laynaga geli. Dad baa adeegsada magaca ummadda Soomaaliyeed. Xamar baa laga adeegsadaa nin la yidhaahdo Farmaajo hebel hebel kale, TV-ga qaranka ummadda Soomaaliyeed. Kani waa ummadda Soomaaliyeed, waa Jabuuti, waa dalka Jabuuti. I love calanka ummadda Soomaaliyeed. Waa calan ka mid ah calaamaanta ummadda Soomaaliyeed, waan jeclahay. Macnaheedu ma aha calanka buluugga ah ee Xamar laga taagay oo keliya inaad markaad qaadato inaad tahay geesi ummadda Soomaaliyeeda. Haddaba aynu ka gudubno waxaasoo dhan. Waxaynu u gudbaynaa Somaliland iyo Soomaaliya maxaa la gudboon, goormay midoobayaan, goorma calanka buluuga Hargeysa laga taagaya, goormuu Farmaajo imanaya, goormuu hebelow kala imanaya, goormay waxaan odhan, goorma calanka Somaliland la tuuraya, goorma waxaasaynu ka hadlaynaa. Xaqiiqdaynu istaagsiinaa, khiyaali looma baahna, hadal beeno looma baahna. Beryaha waxaynu arkaynay wasiirada Somaliland oo shiray oo ansixiyey calan madaxweyne Farmaajo inuu imanayo Hargeysa. Waxaynu arkaynay waxyaabo badan oo kale. Yaa faafiyey warkaa? Rag baa faafiyey oonu baryahanba ka hadlaynay oo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kooxdiisu ay u samaysteen brobagandada Facebook. Waxay u haystaan YouTube iyo Facebook in dad lagu hogaamin karo. Waa madaxweyne Farmaajo, waa ninka xukuma 2 kilomitir, 2 kilometers ayuu xukumaa. Afgooye ma tegi karo, Baalcad ma tegi karo, Muqdisho xaafad ka mida ma tegi karo madaxweyne Farmaajo. Waa dalka Soomaaliya la oran jiray ee ku fashilmay dalnimadii, ee failed state intuu dhaafay collapsed state noqday, ee AMISOM ciidamada Afrikaankii uu xukumo ayaa doonaya inuu yidhaahdo Hargeysaan calan Soomaaliya ka taagaya. Waa caqliga laynaga dhaadhiciyo ee baraha bulshada inta carruur lacag la siiyo, Turki iyo fiise la siiye, halkaa ay ka baxeen, ee la yidhi brobaganda dadka ku fura oo Facebookyada intaad wax ka soo akhridaan dadkii 30-ka sanno lagu akhriyayey Somaliland baa tihiina, intay safka istaagaan akhriyayey heesta calanka Somaliland ee calanka Somaliland ku dul dhashay. Waa 5 million. Waxaa la doonaya brobaganda iyo Facebook in looga dhigo in Soomaaliya ay ku noqdaan. Waa 5 million dadka ku hoos dhashay calankan Somaliland ku hoos dhashay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan jeclaanayaa calanka Soomaaliya. Waxaan jeclaanayaa waa goorma? Waa marka aad joojiso qabyaaladda iyo cunfiga qarmuunka ku salaysan ee aad meel walba ka leedahay Sool oo ah Dhulbahante ama degmada Baran oo ah Warsangeli ma xukumaya Isaaq, ama Isaaq xukumi maayaano Somaliland wax la yidhahdaa jiri mayso inta ay qayb ka yihiin deegaanka magaalada Laascaanood ay qayb ka tahay Somaliland. Marka aad khiyaaliga joojiso cunfiga ku salaysan ee nin xanuun qabiil ka buuxo intaad Muqdisho u dhiibto aad leedahayna xukun ee uu ku jiro dariiqii Maxamed Siyaad Barre uu ku jiray 1988-kii markii uu bomgaraynayay Hargeysa. Waa marka aad joojiso nacasnimada ah hebel lafuu soo faqayaa ee dadkii aad xasuuqday adigu, adeerkaa xasuuqay, awowgaa xasuuqay.
Aad halyeeyga u taqaan, geesiga aad u taqaan, aad caabuddo nin midnimo Soomaaliyeed ilaalinayay. Calankani waa calan midnimo Soomaaliyeed afkaaga, laakiin kama maqlo xuduudda calanka la yidhaahdo, meesha la yidhaahdo Jigjiga ama Ogaadeniya ama Somali State of Ethiopia. Uma taqaanid inay ka mid ahaayeen ummadda Soomaaliyeed. Waxaad u taqaanaa inay Etoobiyaan yihiin. NFD oo ummadda Soomaaliyeed ah waa markaad joojiso ina NFD oo ummadda Soomaaliyeed ah ayaa waxaad aaminsan tahay inay Kenya ka tirsan tahay, laakiin afkaaga kama maqashid. Kenyana waad u sujuuddaa, Itoobiyana waad u sujuuddaayo. Marba mid baa dadka nacsiisaa, marna midka kalea dadka jeclaadaa, marba midkay dantaada ku jirto, adigoo cunfi qabiil maskaxdaada ka buuxo. Haddaba annagu haddii aanu nahay Somaliland, wax Soomaaliya la yidhaahdo oo nacayb noogu jiraa ma jiro. Laakiin imaka laga bilaabo, haddii ay rabno inay Somaliland Somaliland noqoto, waa inaannu weerar qaadnaa, waa inaannu dagaal qaadnaa, waa in aynu dagaal qaadnaa si magaca Somaliland aynu caalamka uga dhaadhicinno. 30 sanno waxay ku faanaan ama ay meelaha brobaganda ka dhiibtaan oo yidhaahdaan 30 sannaad ictiraaf weydeen ee ummadda dalka Soomaaliya la yidhaahdo ku soo biira, dalka Soomaaliya la yidhaahda hadda ka mid noqda, maadaama aad ictiraaf weydeen 10 years. 30-ka sanno maxaad qabanaysay adiga oo Soomaaliya ah? 30-ka sanno maxaad qabanaysay? Waan qurux badanahay, waxbaan bartay, waan shaqaystay, aniga iyo inta ila miday annagoo magaca Somaliland wax ku soo barannay, calankooguna uu naga dul taagan yahay. Baasaboorka Soomaaliya xaggee lagu tagaa? Waxyaabahaad ku faanto xaggee lagu tagaa? Waa meelna, meel alla meel lagu tagaa ma jirto. Yaa u baahan shahaadada Soomaaliya? Yaa u baahan? Cidna. Waxba yaan lagaa dhaadhicinin. Waa waxyaabahay meelahan ay ka dhigaan war ay yidhaahdaan Somaliland inta calanka Soomaaliya maxayga Soomaaliya. Waa sida ninkan odayga ah aw lahaa, ninkan odayga ah waa siduu lahaa baasaboorka iyo shahaadada Soomaaliya caadi ha looga mid noqdo. Jabuuti waa ummadda Soomaaliyeed. Muqdisho iyo Jabuuti ima kala sokeeyaan. Kan baan tegayaa. Haddii aad diidda inaan Sool ay noqoto Somaliland, ay Sool noqoto, walle iyo bille iyo tolle, malaa caqli ma lihid oo khiyaali baa maskaxdaada ka shidan, kusiisug iyo filinkartoon baa maskaxdaada ka shidane. Xaqiiqdaan ku taabsiinayaa, sheekhow. Walle iyo bille iyo tolle, waxaa ka dhow Hargeyso oo intaad Farmaajo ay xukunto aad Xamar adoo fadhiya, waxaa ka dhow Ismaaciil Cumar Geelle IOG oo Hargeyso xukuma. Taasaa ka dhow. Anaa xaqiiqda ku taabsiinaya. Afar tuulo oo baadiye ku yaalla oo 10% ka ah Somaliland, inaad marba tidhaahdo Somaliland ma Somaliland looma dhamma iyo codqaad vote baynu qaadaynaa, waa taxaqa ah. Aniguna waan idin raacaya oo calanka Muqdisho in layga xukumo waan ogolahay, waan isdhiibayaa. Calanka Soomaaliyaan ku faanaya. Calanka Soomaaliyeed ma jiro wax calan Soomaaliyeed ah, laakiin calanka Soomaaliya ayaan ku faanaya. Haddaba waa goorma markaan ku faanaya calanka Soomaaliya? Waa marka cod la qaado ee la xaqiijiyo ee la joojiyo cunfiga qabiilka ku salaysan. Waa ninka marka la joojiyo, ninka Hawiye marka uu isa soo sharaxo, musharax noqdo, waa marka laga joojiyo ee la yidhahdo badgataat. Ceeb baa loo sameeya. Xasan Sheekh markuu madaxweyne ahaa, ceeb iyo fadeexad baa lala daba yaacayay. Yaa u samaynaya? Waa kuwan, waa rag xerada Dhadhaab laga soo dhoofiyey, qaxoontiga inta laga soo dhoofiyey, maryaha dumarka intay xidheen dibadaha u soo dhoofay, oo markay dibadaha joogaan qabiil u ololeeya, oo ninka iyaga ah cirka geeya cirka oo yidhaahdo waa weli, waa rasuul la soo diray ee u sujuuda ayay yidhaahdaan. Ninka Hawiye markuu Muqdisho qabto, Hawiye ma yaqaan waxaan ka hadlayo. Ninka Hawiye markuu qabtana dhulkaa la geliya, waxaa la yidhahdaa waa tuug, ilaa xaaskiisaa la caayay. Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif wuu xukumi kari waayey, waataad arki wada inuu ka nasan waayey. Waa ninkii Itoobiyaanka keenay ee cid walba keenay, waataad arkaysa sida lagu sujuudayo. Weli siraati baa laga dhigaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Reer dhan baa wata oo qabiil ayay ku wataan. Goormaad aniga iga filaysaa wanaag iyo inaan calan Soomaaliyeed qaato? Miyaad iga caqli badan tahay? Miyaad iga caqli badan tahay? Si fiican indhahayga u soo eeg, xaqiiqdaan kaala hadlayaa. Si fiican labadayda indhood u soo eeg, xaqiiq baan kaala hadlayaa. Khiyaali iyo kusiiso filim kartoon baa maskaxdaada ka shidan, laakiin taasi socon mayso, my brother.
Runtu runta unbay tegaysaa, xaqiiqdu xaqiiqda unbay tegaysaa. Waxba khiyaali maskaxdaada ha ku celcelinin, waxba ha buunbuuninin. Nin aan waxba ahayn oon tegi 2 kilomitir xukuma, waxba yuu lacagtii uu Muqdisho ka qaaday ummadda masaakiinta ah uu ka qaaday, hooyada qaraxu ku socdo ee la qarxinayo ee ammaan kale ee waddooyinku ka xidhan yihiin, wixii iyada la siin lahaa, abaalgudkii iyada la siin lahaa, waxba yuu noqonin inamo yaryar oo si Somaliland nacayb iyo Isaaq nacayb, qabyaalad nacayb, intay inamo yaryar lacag lagu siiyo $30,000, halkan ka dhoofo, Turki aad, Yurub u tahriib, qaarna dharka dumarka aan loo xidhin sida kuwan oo kale. Waa markaad runta timaado eed garowsato xaqiiqda, eed runta garowsato, eed intaad soo istaagto ogaato xaqiiqdu bartay taagan tahay. Maaha been, khiyaali iyo cunfi caadifad ku salaysan oo nacayb ah dadka aan qabiilkaaga ahayn. Hawiye nacaybku waa wax ka jira maamulka iminka Muqdisho jooga. Isaaq nacaybku waa wax ka jira maamulka Muqdisho yaalla. Haddaba ku celcelin maayo waxay yihiin dadkaas, waynu naqaan, ku celcelin mayno. Somaliland iyo Soomaaliya goormay heshiinayaan? Goorma wada hadal imanaya? Somaliland baaq baan u dirayaa, xaqiiqaan u sheegaya. War waxa Somaliland wax la yidhaahdo aynu ku noqonaynaa, ayagu way siiyeen xuduudaha. Ingiriis baa xuduud ku siiyey, maxay kalaa xuduud ku siiyey? Waxaasay ku meeraystaan. Su'aal baan horta iyaga ku celinaya: war xuduudaha Jabuuti inay Jabuuti noqoto maadaa ka dhigay? Jabuuti inay Jabuuti noqoto ma awowgaabaa ka dhigay? Ma Farmaajaa ka dhigay? Ma waxa ka dhigay Sayid Cabdulla Xasan mise Maxamed Siyaad Barre? Yaa ma taqaanaa cidda Jabuuti inay Jabuuti noqoto ka dhigtay? Waa Ingiriiska iyo Faransiiska iyo gumaystaha sheegaysa. 1888 shirkii lagu qabtay Bonn iyo Berlin ee lagu qaybsanaya Afrika, heshiiska wuxuu ahaa xuduudaha inaan la bedelin. Adigu waxaad wax ka dhigtaa Ingiriis. Ingiriis baa ku siiyey dal ee u doono. Etoobiya inay Etoobiya noqoto ama Ogaadeen yaa ka dhigay inuu Ogaadeen Etoobiya noqdo? NFD inay Kenya noqoto yaa ka dhigay? Ma taqaanaa cidda ka dhigtay? Ma awowgaa buu ahaa mise habaryartaabay ahayd mise eddadaabay ahayd? Maya, midna may ahayn. Xaqiiqdu waa xaqiiqda. Taa markaad garowsato, eed xaqiiqdu waxay tahay garowsato, ayaynu wada hadli karnaa. Somaliland baan la hadlaya. War waxba wanaag ha ku wax wanaag la yidhahdaa ma jiro. War dadkani shakhsi ahaantaada ayay ku necab yihiin. Dadkan cid iga aqoon badisaa ma jirto. Dadkani aday ku necab yihiin, waxaa tahay bay necab yihiin, Isaaq ahaan bay ku necab yihiin. Run baa la isku sheegaa mise been? Dir ahaan bay ku necab yihiin oo Isaaq ahaan bay ku necab yihiin. Nasabkaaga iyo jinsiyaddaada dadka necab yihiin. Waa inaad necbaataa, nacayb abuurtaa, nacayb iyo qabyaalad waa inaad abuurtaa. Waa in aad maanta waxaad qabsan kartaa, wallaahi, two waxaad ku qabsan kartaa 2 days, within 2 days baad ku qabsan kartaa ilaa Gaalkacayo, Garoowe iyo Boosaaso. Waxba inooma jiraan, xadkay saarayin iyo Qardho. Dhiiggu waa inuu qulqulaa. BM-ka waa inaad saa ugu jeedisaa. Waa inay African Unionku yidhaahdaan: "Aynu heshiino, wada hadal ha la sameeyo, labada dal ha la heshiisiyo, ha la dhex galo, cod ha la qaado." Haddii kala baryootan, "Walaal, aynu wada hadalno." Maanta in lagu yidhahdo Farmaajo Hargeysa imanaya waa doqonnimadaada wey, waa nacasnimadaada. Waa in adiga qaar kaa mida inta la adeegsado la yidhahdo baraha bulshada buunbuuniya, sida sheekhan oo kale in la yidhaahdo buunbuuniya, oo waxaad tidhahdaan Farmaajo Hargeysa wax jira ma ahayn, wasiirro shiray ma jirin, waxba ma jirin. Waa buunbuunin, nacayb adiga lagu qabo wey. Garoowe iyo meesha dhahda Boosaaso war within 2 hours ayuu dhiigu qulquli karaa, wallaahi ah. Awooddaad waxaad haysataa 70, waxaad haysataa 150,000 oo ciidana, 150,000 active ayaad haysataa military ah. Waxaad haysataa 150,000 oo kale oo reserve ah oo haddii loo baahdo dagaalka gelaya. Hub iyo saanad iyo dhaqaale ood ku dagaal gasho waad haysataa. Maxaad u habranaysaa? Maxaad u habranaysaa? Aad cid u baryaysaa? Maxaad dad aan jirinba oo collapsed noqday 1991 maxaad u baryaysaa? Maxaa kii ku xasuuqay uu kugu caayaya? Lafaad soo qaadaysa waa mujaahidiintaadinad, waa shacabkii la xasuuqay, waa 150-kii kun, waa half milyankii dhulka la hoos mariyey ee cashuurtaada lagu garaacay ayaa maanta lagugu caaya la leeyahay. Lafaad la soo baxaysaa laf waa waxaad adigu geysatay, doqonnimo aad adigu geysatay wey. Nacayb waa inaad abuurtaa.
Waa inaad xaqiiqda taabatayood Garowe dhiigu qulqulaa. Dadka ku nacbo Hawiye ma aha. Hawiye ma kala jecla inaad dal noqoto. Ummadda sidaynu kuwan u jecel ayaynu isku jeclaanaynaa Hawiye. Soo ma jeclin Jabuuti? Sow dalkeenni ma aha Jabuuti? Macidaynu ka jecelnay baa jirta Jabuuti. I love Jabuuti, I love dadka Jabuuti. Waa ummadda Soomaaliyeed baan ku jeclaa, waa ummadda Soomaaliyeed. Jabuuti soo ma jeclid? Saasoo kaleynu Hawiye isku jeclaanaynaa iyo Raxan Weyn iyo dadka Soomaaliyeed ee quruxda badan ee dulman ee cagaha la hoosgeliyey ee 30-ka sano dhibaatoonayay ee AMISOM loo keenay ee ilmihii dhashay maanta uu 15 jir yahay ee Al-Shabaab loo keenay ee la ciqaabayo ee hantidooda ninka Garowe ka taga ama Boosaaso uu waxooga cunayo, ka Hargeysa ka taga inta loo sameeyey uu waxooga cunayo, ee cashuurtoodii la cunayo, iyagiina cagta la hoosgeliyey oo la qarxinayo, dhiiggu qulqulayo. Mid kale la qarxiya waa maya. Dadkaa walaal baynu noqonaa, sida Jabuuti baynu walaal u noqonaynaa. Waa in layska qabtaa cidda cunfiga wadda iyo qabyaaladda iyo qarmuunka iyo kala geynta cidda wadda. Waa inaynu taabannaa. Ma aha Hawiye, ma aha Raxan Weyn, waa la yaqaan cidda cunfiga iyo qabyaaladda wadda, waa la yaqaan. Waa Garoowe maanta, waa inaynu Garowe soo taabannaa oo maatadu qaxdaa. War boqol waxaa laynaga dilay 200,000, soo maaha, oo shacaba. Ninka SNM-ta ahaa kii la dilay isna waxbuu dilay, isna waa la dilay, waana guulaystay aakhirkii. Kaa cid uma doodaysa, laakiin shacabkii maatada ahaa anu markhaati baan ka ahaa. Xaggeed igeyn, xaggeed igeynaysaa? Soomaaliya rabtaa inaad iga dhaadhiciso, waxaad rabtaa caalankii kii ixasuuqay inuu xukumaad rabtaa inaad iga dhaadhiciso. Iqanci, iqanci aniga horta. Ma iqancin kartaa? War Farmaajo, diyaar ma u tahay inaad aniga iqanciso? Si fiican isoo eg, si fiican isoo eg. 10 years baan Somaliland ku dhashay, waan ku soo barbaaray, waan ku soo koray, waxbaan ku soo bartay, waan ku shaqaystay. Waxaad rabtaa aayar inaad tirahda Hargeysaan imanaya, iga dhaadhici. Haddaba ma diyaar ma u tahay inaad iga dhaadhiciso? Maya, diyaar ma tid. Khiyaal iyo Facebook iyo YouTube baad rabtaa inaad wax ku xukunto. Siday ku soconaysaa? Yaa diyaaro ah? Ilaahay waxaan uga baryayaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Si sharaf loo hadlay clipkan balyaro daawada.
Wax oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo helaya male. Wiil yar oo yidhahdo Somaliland waaye, calan u xiraya, asagoo ku dhibayo, ku xumaynaya Somaliland, wax uu ka helaayo ama wax midnimada Soomaaliya iyo Somaliland ay ku taraysana ma laha. Waa ku xumayn, waa ku xumayn, asagoonan hal maalin hadal la furin Somaliland. Fiir, madaxweynayaashii ka horreeyey labadaba Somaliland wadhalkooday wadeen, asagoona one day Somaliland hadal la furin oo leeyahay laysoo raadiyo qof aan ku dhibo Somaliland. Taas ma ogolin, ma ogolin. Somaliland waa dad walaalaheena, horena waa u sheegay, haddii aan wada joogaynana oo midoobaynana ayagay ka falantaa, waa inaan ku qancinnaa. Hadday naga tegayana annagay naga falantaa, waa inaan ugu qanciyaan. Laakiin maxaa la rabaa? Inaan lays irdhaynin, inaan lays aflagaadaynin, inaan lays dhibaataynin, oo si walaaltinimoa oo dadnimo leh loo wada hadlo, dood xalaal ah oo hufan oo furan labada dhinac ay yeeshaan. Haddii la midoobaya la isugu yimaado, haddii aan kala tegayna lagu kala tagay loo baahan yahay.
Okay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur waa daawatay mar malaynaya. Waxaa comment ka bixiyey dad ku dhow 5000 oo qof oo xaafadda aan sheegayo badan. Dhammaantood waxay leeyihin waa badgate, waa xaaraami, waa fataal, waa badgate, waa xaafad, waa qabiil, qabiil ahaan baa loo caayaya. Xasan Sheekh qabiil ahaan baa loo caayaya oo meel walba looga caayay. Ballan waxaan ku qaaday inaanay Soomaaliya tallaabo qaadin intaan anigoo kale uu nooliyey, aniga oo kale intuu nooliyey nin xaafadiinina inaanu Soomaaliya xukumin ayaan ballan ku qaadaya. Meel kasta waraaq baan kaa dhigaya, bankiga adduunka waraaq baan kaa dhigaya, meel walba waraaq baan kaa dhigaya. Anigoo kala nool waa 5 million baanu nay. Diyaarna uma tihid aad na qanciso. Waxba afar qof iyo Muuse Biixaa ku meersan, annagaa nool, ma na qancin kartaa? Na qanci oo Somaliland calankeeda tuura oo nagu dheh, na qanci dee. Yaa diyaaro inuu annaga na qanciyo? Annagaa ku faraxsan oo calanka Soomaaliya cirka marinayne, na qanciya. Wixii jirayna markhaati baanu u nahay, dagaalkii markhaati, wax walba markhaati baanu ka nahay. Cid diyaar u ah inay aniga qancisa ma jirtaa? Nacayb bay igu sii abuurayaan. Meeshaan taagnaa meel ka fog baan istaagaya markaan arka waxaad waddaan imanka.
5 milyan baa ila mida, maaha keligay. 5 milyan baan u hadlayaa oo Somalilanders. 5 milyan ee aan nacaybka u wado ee intaad hebelow soo kaxaysato aad calanka u xidhayso, Somaliland baa laga soo yaacay. Maxaad Xamar ku haysaa 10 years? Maxaad haysaa? Waxba ma haysid. Qah Al-Shabaab, qaxoonti, AMISOM, sharaf dhac. Magacii Soomaaliyeed baad ku ciyaarto, dhulka jiitay. Magaca Soomaaliyeed inaan sheegto waan ka xishoodaa. Jabuuti aan ka imid baan dhahaa, Jabuuti ama Somaliland. Markaan dhaho Somaliland, Somali lama aqoonsan weli, laakiin anaa is aqoonsan. Afrika oo dhan baa la aqoonsan oo gaajoonaysa. Laakiin Jabuuti markaan idhaahdo, dalka Soomaaliyeed ee Jabuuti, waad ka xun tahay. Uma taqaanid inay dal Soomaaliyeed yihiin. Waayahay, haddaba waynu ka rogaynaa. Maxaynala gudboon? Waxaynala gudboon si loo qaado codbixin waa inaynu Garowe iyo Boosaaso dhiigu qulqulaa. 2 habeenoo keliya un baynu gelaynaa. 2 habeen baynu xaggan iyo xaggan BM ka marinaya iyo artilleryga waynu u qaybinaynaa si laynugu qaybin jiray. U qaybiya Garowe, u qaybiya. Wallaahi bilaahi taalaahi, marka dhulka la sino Dhulbahanta loo baneeya. Dhulbahanta Somaliland daris baa tihin, u baneeya meesha wey. Innagaa gelayno oo Isaaq ah oo Somaliland. Samaroon waa niman dira oynu walaalnahay oo qabriga Ciise iyo Isaaq iyo Samaroon meel bay ku wadaagsan yihiin. Ma aqaan waxay farmaajada u hayaan, ma aqaan. Waa afar qof kolley. Samaroon waa niman aynu walaalnahay oo dhiiggeenni iyo dadkeenniya, dadkeennii weeyi. Samaroon waa dadkeennii iyo walaalaheen. Jabuuti waxba yaa nacay beena lagu akhriyay, waa walaalaheen weeyi, waa dad dhiig iyo wada dhalasho inaga dhexayso. Haddaba waxaynu tallaabo qaadaynaa oo adduunku inoo imanayna. Khiyaaligiina naga daaya Soomaaliya wada hadal. War qofka taga maca gowraca, qofku soo hadal qaada maca gowraca. Waxaynu samaynaa Garowe iyo Boosaaso dhiigu ha qulqulo, Gaalkacayo aynu galna macal iyo Qardho. Maxay isla hayaan? Waa ducaf, wax alla waxay hayaan ma jiro. 1991 ka soo marinay ma marayaan. Markaasaynu wada sheekaysanaynaa. Anu ma aqaan shan ay isku qaybiyeen, ayaga u taalla, laakiin xaqiiqdu xaqiiqda imanaysa. Nimankani way garan waayaan walaalnimadii, ixtiraamkii way garan waayaan. 30 sano baynu lahayn walaala soo barbaara oonu dhisayn, walaalayaal soo barbaara oo inaan la hadlayn, waa walaalaheen, cirka marya. Dee nimankii Hawiyaha haddii maskaxda laga haysta maxaynu samaynaynaa? Niman cunfi qabiil, niman cunfi qabiil iyo nacayb kuu qaba ayaa meesha xukumaya. Nacayb bay kuu qabaan, kuma maqli karaan magacaaga. Isaaq ma maqli karaan, Somaliland ma maqli karaan. Diyaarna uma aha inay 5 milyan oo anigoo kala qanciyaan. Diyaaru maaha, ima qancin karaan. Si fiican isu ag, ma qancin kartaa? Maya wey, ma qancin kartid.